بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Albeydaa ee Almadiina Almunawara oo u jirta masjidka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ilaa 13 kilomitir. Waxaad u jeedaa halkaas minaaradda Masjidulmiiqaat Abyaar Cali. Maanta waa Talaado, 10-ka bisha Shacbaan 1442-ka Hijriga, 23-ka Maarso 2021 milaadiga. Albukhaari wuxuu yidhi, Albukhaari can Caaisha calayha asalaam qaalat: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: yagzuu jeyshun alkacbata faidaa kaanuu bibaydaa'a min alardi yukhsafu biawalihim wa aakhirihim. Qaalat: yaa rasuula Allahi, kayfa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim wa fiihim aswaaqun waman laysa minhum? Qaala: yukhsafu biawalihim wa aakhirihim ثuma yubcathuuna calaa niyaatihim. Xadiidka macnihiisa waxaa weeye, Albukhaari wuxuu wariyey inay Caaisha calayha asalaam tiri, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi, ciidan ayaa wuxuu ku soo duulayaa Kacbada, markaasay markay marayaan Albeydaa ayaa dhammaantood dhulka lala goynayaa oo dhulku laqayaa. Waxay tidhi, rasuulka Ilaahayow, sidee baa dhulka loola wada goynayaa ayagoo ay la socdaan ganacsato iyo kuwa aan ayaga aan ka mid ahaynba? Wuxuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi, dhulka ayaa lala goynayaa dhammaantood, kadibna maalinta qiyaame waxaa mid walba lagu xukumayaa waxa niyada qalbigiisa ku jirtay. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina wa sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasalam tasliiman katiira. Albeydaa waa dhulkan maran. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.